Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu waday in uu ka furmo shirka wasiirada wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirka oo maanta si rasmi ah u furmi lahaa ayaa baaqday, iyadoona lagu wado in uu si rasmi ah u furmo maalinimada berri ah, iyadoona shirka ay ka qaybgeli doonaan taliyayaasha ciidamada maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka ayaana diiradda lagu saari doonaa inta uu socdo sidii loo dhisi lahaa ciidan ay leeyihiin maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka kooban 4000 oo askari. Waxaana magaalada Kismaayo soo wada gaaray dhammaan wasiirada amniga ee wasaaradaha amniga. Wasiirada amniga ayaa sidoo kale noqon doona golaha amniga ee maamul goboleedyada, iyagoona samaysan doona gola hoos yimaada kuwa hadda ay leeyihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo martigelinaya shirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in si deg deg ah loo dhiso ciidankaasi, si buu yidhi ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.